Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, mar labaad walaalkii Wardi Aadan halkan ka doonaysaan waa Reer Tube. Fadlan haddii ay ku xusubtiin kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada, eheladaada, qaraabadaada iyo sidoo kale jacayladeena. Habeen kasta waxaan idin subscribe dhaca ku siiya, deynta subscribe dhaca ku siisaan, gambaleelkana iska furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya muuqaaladeena ama barnaamijyada aan soo gelin halkan Reer Tube. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay haddii aad hore nala sii joogto kamid tahay asxaabta ku xidhan sida gaarka aan ugu xidhan, aad iyo aad baan kaaga mahad celina waqtigaa qaaligaana siisay. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhawo kanaalkiina, janaalkiina keena, soo maaha? Inaga waxba ma kala lihiin, soo maaha? Dabcan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasi waxa weeyaan iga araarasho. Okay, muuqaal baa inoo haya cusub. Muuqaalkan maanta inoo haya waxa weeyaan muuqaal dabcan markaad aragto qirayso cudurrada adduunka kusoo badanaya, yacni maalinba ka cusub ee lasoo sheegaya inay gar yihiin xaqiiq marka laga hadlo. Marka maadaama aynu inagu Soomaali nahay, diinta Islaamkana haysano, dhaqankeenana aada ogtihiin oo aan cid idinka sheekeynayn, ayaa waxaa jiray dad badan oo caadaystay xumaanta inay baraha bulshada soo geliyaan, ka raadiyaan dakhli, ka raadiyaan magac, ka raadiyaan naamus. Waa xumaan iyo fawaaxish la sameynayo ayay waxay ka raadinayaan in ay dakhli ama magac ku kasbadaan. Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasaan. Marka koobaad, saaxiibayaal, waxaan jeclaan lahaa bal muuqaalka marka koobaad inaad la soo eegtaan. Ku dheeraan mayno. Waa wiil iyo gabadh horteena wax walba iskaga odhanaya oo aan xitaa inaga xishoonin, in yaroo xitaa xishooda iska daayay, aan yaqyaqsi toona siiba gaar ahaan inantu ha darnaato, inantu ha ugu darnaatee. Inantu waxay yacni leedahay anigu waan u adkeysan waayeniyo. Marka bal saaxiibayaal, muuqaalka ila soo eega, ila soo dhugta, waa kane.
Adina xaaraan ma rabin anoo ayaana.
Xaaraan, xaaraan baa Ujeeda.
Amaan. Amaan la fahmay.
Mayna ma fahmay.
Okay.
Hay, hal mar leebisi abo kuwa hal mar ah.
Okay. Yani xaaraan mare.
Hal mar
Xaaraan gelinaysa adiga.
Xaaraan ma jirto, baalkan saa weynina ku
Baa
Kuwa ma wasi kartaa.
Bismillah walaa.
Hal mar waay, hal mar.
Intee way inta ma isku saaray?
Ha, inta isku seena boobsiis waa mile waa ku dhan taqaaniyaad ha.
Okay, musqusha.
Musqul ma inta rabaa.
Ma musqusha la geliso. Tuunji
Waxaad iga dhaaf ninka, maxaa tuunji, maxaa?
Adiga inta la geliyo adiga.
Gurguda marnaa inta isku bogsiiya.
Inta facshar waa dirsa soo marooya.
Daris musoo maraya ama bogsi.
Ma musqusha la geliyo. Saa.
Maya, anaa ku foorsanayo.
Adiga waxa la ceebas waa.
Wax ceebas ma ama iska fura mise anaa kaa furaya?
Ma
Ma ceeb maahan.
Inta la geliyo.
Hay, soo bax waaye, hoo waaye. Maakna soo galbo.
Musqul.
Waad soo wada aragteen saaxiibayaal, cid idinka sheekeyn mayso. Waxa ay ku jiraan qol, yacni waxay ku matalayaan riwaayad bay matalayaan. Iyagoo riwaayad matalaya ayay waxay haddana dadka usoo bandhigayaan inay jaar yihiin oo yacni daris yihiin, oo yacni inantu soo wareegtay, in wiilka gawrigooga usoo wareegtay oo ay leedahay niyow howlaha dhamayso. Gudahii wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Inkastoo waxaan uu fake yahay, aanay waxaan waxba ka jirin, gudahana aanay waxba ka dhicin, haddana yacni siday dadka usoo bandhigeen ayaa waxa ay matalayaan gudaha qolka inay xumaani ka dhacday. Waayo sanqar oo iyo taah iyo waxbaad maqlaysaa, soo maa? Markaa saaxiibayaal, inaga aragtideena inaynu dadkeena Islaamka ah, walaalaheena ee yacni dariiqyada khaldan qaadaya, inaynu toosino oo aynu saxno, inagaa idin lagu eegayaa. Markaa wax qurux badan inaynu inagu intaynu dadkan wax tusi karno, wax tilmaami karno, aynu odhan karno war waxaan idiinma fiicna, waxaana idiin fiican ee sidan yeela oo sidan dhaha oo dariiqa saxdaa qaada, inaynan ka aamusin. Taasi inaga mas-uuliyaddeena weeye, soo maha? Marka waxaa la yidhi inta yare wanaagsan ayaa de yacni dadka lagu eegaya, soo maha? Iyo xayawaanada iyo mubaasharaadka iyo adduunyadan dadkan aan garaadlaawayaasha xayawaanku ka mid yihiin ayuu Ilaahay nagu eegayaa. Yacni dadka iska tabaalaysan, masaakiinta aan waxba haysan, Ilaahayuun yacni arsaaqad ka sugaya, aan cidna dhibaato u geysan, cidna gaf u geysan, Ilaahayna aan gaf u geysan, yacni mar kaste masaajidkooda sun ku jira. Sidoo kale iyagu waxay yara helaan yani masaakiinta haddana sii siiya. Sidoo kale xayawaanada iyo mubaasharaadka, yacni garaadlaawayaasha ee ay ka mid yihiin dee xayawaanku ayay Ilaahay nagu eegaya. Laakiin dabcan haddii aanay intaasi jirin, wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, dunidaasi ma jirto oo ay yacni xayawaanadu ka mid yihiin ayay Ilaahay inagu eegayaa. Laakiin dabcan dadkeenan caafimaadkoodu, garaadkoodu, maskaxdoodu ay intuba taam yihiin, waxay doonaanba waynu sameynaa. Haddana waxaynu nidhaa mataqaanaa waynu gafnay oo Ilaahay baynu toobad keenaa. Ilaahay toobadiisa mar walba waa furan tahay. Ilaahay ducooyinka iyo toobadaba mar walba wuu aqbalaa. Laakiin dadka xumaantan sameynaya ee social mediaha keenaya ee waxay doonaan fulinaya, yacni iminka waxaa jira cudur aada iyo aada U daran oo yacni imika adduunyada gebigeedababa gilgilay oo yacni waad garanaysaa cudurkaas. Mar kasta oo cudurkaasi oo ah mid dunida gilgilay, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiixa ku yidhi: mar kasta oo yacni fawaaxishka iyo sinadu sii badato, waxa soo bixi doona aan la garanayn oo yacni kuwii hore u dhici jiray ka gedisan. Marka waqtigii waa la taagan yahay, dadoo aynu toobadda Ilaahay u celino oo aynu xumaanta ka waantowno oo aynu dadkeena dhibaataysan ee dhibaatada ku sugan aynu u gargaarno. Ilaahay baa dee dhibaatada iyo wax walba adduunyadan koonkan ka dhacayaba maamusha, laakiin Ilaahay haddana inagu isku keen eegayaa. Haddii aynaan isku naxariisan, Ilaahay inooma naxariisanayo. Markaas saaxiibayaal, inta aynu dadka walaalid wacyigelin karno aynu wacyigelino, aynu xumaanta uga digno, inagana Ilaahay dariiqada saxda ee toosan haynagu hago. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa yaro kooban baan inoo waday caawa. Inantan iyo wiilkana waxaan jeclaan lahaa haddii uu muuqaalkaygan gaadho inay yacni xumaantan ka waantoobaan. Waqtiga la taagan yahay waad wada arkaysaan. Waa inuu muuqaalkan muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.